Haddii Alla ka dhigaayo isbahaysiga tuug isbahaysatay inuu ahaado reer Boorama iyo rumada haddii Alla ka
Wala Ibraahim Caydiido waan ku siinaya walaalo markuu inankaas soo dhigo. Sorry walaalo, sorry. Ku socoynaya.
aad iyo aad. Marka in haddii Alla ka dhigaayo in laga dhigay loo diiday dadkii reer Somaliland. Shalay Muuse Biixi madaxweynaha Somaliland waxay ku eedeynayeen Sool Bari bay ku eedeynayeen. Maanta Boorama ragga xusbigii u diiday, ragga la dagaalamay, ragga beerdoonta la baxay, beerdoonta, isbedeldoonka, lacagdoonta, balaayadoonta la baxay, sow yaga ma aha? Dee waxaan leenahay reer Booromow, waxaa le nin khayrkii loo xiro odna soo qoysaa lagu xire. Waa inaad buurta Dila iyo isku xidho, waa inaad goysaan, waa inaad jamhad samaysaan. Haddii Alla ka dhigay jamhad weynayo amuud yara galnaade waadirow. Ha, waa inaad jamhad samaysaan. Jamhaddaas haddii Alla ka dhigaayo waa inay haddii Alla ka dhigaayo Somaliland sharciga ku soo celisaa. Somaliland waa inay sharciga ku soo celisaadoo 5 sano oo oohina waa inuu madaxweynahaasi qaataa haddii Ilaahay ka dhiga, insha Allahu tacaala. Xaggana ciidamadii SSBRD loo yaqaanay waxaanu ka dhiganaa habeen inay Berbere galaan, habeen Burco galaan, habeen haddii Alla ka dhigaayo waxba dayn maayaan, wax walba way qaadanayaan. Marka dee waa mucaaradnimadii uun, waa tii buurta loo kariyey uun.
कैसा महसूस कर रही हैं मिस सोनिया आप?
Oo maxaa dhacay?
Naagtani waa faqash, naagtan ha laga joojiyo, ha la tuuro naagtan, yaan la soo qaban naag wax fahansan.
Dee naga daa waayo qofkan.
आप ऐसी बातें ना किया करें।
War qofkan wax ka dhex shidmayaan waayo.
पहले भी आपको कहा था, आप अपना नहीं तो अपने फैंस का ही ख्याल करें, क्या गुजरती उन पे, आपके फैसले का उन पे असर होता है।
Isku filanay muud yergal.
Aniga maaha dee.
Waa adiga. Ku soco injineer Talaabo, waa isku filanay.
Haa, war muud baabaha mawjicii saartay. Marka labada qodob ee halkan ka jeedinaya, war maarayaal, aynu siyaasadda baranno. Nin adeerkay ninka Faqash waxaan leeyahay bahasha aflagaadadii waa tuurnay in adeer, waa inaynu wada siyaasiyiin noqonnaa, cabqariyiina, hadalku aanu ka dhammaanayn cayda iyo waxoogaa dadkayna caayana. Haddii Alla ka dhigaayo xabuusho innagu waa ka baxnay, xabuusho waa ka baxnay. Waxaan leenahay arki maysid xabuushoon kala ufoonayne reer Daahir arad kuu dhigay waa la arki doonaa baanu leenahay. Annagu xabuusho waa ka baxnay, bannaankaasaanu ka nahay. Xabuusha sida shadaadiinta ha iskorkorto, dabeetana ha soo dhegaysata. Marba waxaanu leenahay waxba nagama gelin. Haddii Alla ka dhigaayo dee wixii ay ku taliyeenna dee taladoodii iyo madhaxoodii maanta way hayaanoo. Dadka qaar baa gobonnimo moodaya xusbiyo badan in Habar Jecla yeelata, dadka qaar baa gobonnimo moodaya, laakiin waa gunnimo. Waa inaanan Alla ka dhigaa xukun qaban, waa in haddii Alla ka dhigaayo maaragtay aad noqoto victim, victim dhala waa inaad noqoto, waanay soo socotaadoo 30-ka sano
Faqasho ha soo qaban dadka aan falowga inoo ahayn walaalo. Falow waxaan inoo ahayn ha inoogu soo qaban. Ku soco.
aad iyo aad. Markaa 30-ka sano ee soo socotana waa la arki doonaadoo wada siidhi baynu arki doonaa haddii Ilaahay ka dhigo, iyo doorasho iyo maaragtay haddii Alla ka dhiga iyo bahdilaad baynu arki doonaa. Raggii waxaa ka teliyeyna dee way joogaanoo haddii Alla ka dhigaayo dee taladoodii weeye. Marka waxaan idinkaga tegayaa 5 sano mucaaradada.
Injineer Talaaboy, injineer Talaaboy, war update aan ku siinayaa.
Faqashow inaad anigana anna inaad eriso markaa soo sii.
Ku soco, ku soco inaadeer, ku soco, ku soco inaadeer, ku soco inoo qaado,
Wareedha
Ma horta
in badan baan kaa qaatay.
Ibraahim Caydiid meeye? Ibraahim Caydiid baa inala jooga, uu tegeye.
Wuu tegey inaadeer. Injineer Talaaboy, update baan ka
War Ibraahim Caydiid oo soo noqo in adeer, sorry. Wallahi maan moodayn
update baan kaa
inaadeer
Ibraahim Caydiid
dhigayaa inaadeer.
faqashow, inaad faqashow, kelmad baan kugu darsanayaa anigu Ilaahay baasaa iga sarreeya.
ah. War bal Ibraahim Caydiid u sheergaree. Ah.
Waan runtaan idiin sheegayaa faqashow, ciidankii Habar Awal ee oog joogay waa soo baxeen iyo waa lagu kala yimid faramaan iyo ma garateen. War faqashow, waxa weeyaan wax Somaliland la yidhaa ma jirta.
Si fiican.
Maanta god madow ku dhacday niyo way gundaha dhigatay. Waa nin walowba reerkaaga niyo, waa nin walowba waxa weeye xiniyahaaga fuul, ciidankaaga isku ilaali, wax dhaqaalahaaga ururso, yaan adeer dowladnimo laysugu soo hoosriban mar dambe niyo.
Shaashada qaraacnayo. Shaashada qaraaca guys, shaashada ii qaraaca please. Wadanka ku dhufta maxaa khaldan?
Wax Somaliland la yidhaa ma jirto. Way ku daysay, godmadow bay ku dhacday. Nin walowba adeer reerkaaga waa taqaanaa saad ugu ilaalishanayso meesha aad joogto. Aniga jabhadeydii waan istaadhay, jabhadeydii waan istaadhay.
Si fiican inaadeer.
Awdal State baan garab siinayaa, waan goynayaa Awdal waliya bileeya tallaynanu Somaliland dambe sii jirayn.
Marada buluuga dadka sita halkan ila jooga taageeradeenna ah, war waxaan idiin sheegayaa, war maradaa dhiga, war Somaliland baynu jaraynaa niyow. Waar innagaba sidii laynoo galay wadageydin, 7 sannadood baa kabaha laynagala baxay, 7 sannadood baa Muusiya Kaahinba madaxa lagaga taagnaa, 7 sannadood baa dhiigga laga shubtay. War reer Somaliland, wax ma idiin sheegaa? Waar inta caafimaadka qabta, waar wax Somaliland, magacii Somaliland maantuu god madow ku dhacay. Ismaaciil Cumar Geelle ninkii ugu horreeyey soo hambeliyey buu ahaa Ciro.
Ma ra'iisul wasaare Xamse ka horreeyay oo horena hadal uga haynay isbeddelkaan sugaynaa doorashada ka dhacda.
Waa
Xamse Cabdi Barre ugu horreeyay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya.
waxa weeyaan already inaadeer waxa weeyaan alxaasil almuraad, walaalkayo Ciroy niyow, way u dhammaatay Somaliland. Somaliland god madow bay ku dhacday. Somaliland dambe way ku daysay. Somaliland maantay intii u dhineedna la xabaalay. Waxa weeye niyow Muuse, niyow
Aad baad umahadsantahay injineer Talaabo. Intuu iga tegin hal erey baan oranayaa. Waana
Cali Beriyo walaal, sug bal, iyagu ha wada hadlaan marka hore.
Muuse inaad
Hal erey aan dhaho Cabbeelo aan kaa yar boobo. Injineer Talaabo, update baan kaa dhigayaa in adeer ninkii Doolaal baa ciidamadii jananka guud loo xil saaraya mawj inaad maqashay. Ninkaas waxaa la yidhi waxaa laga dhigayaa meeshii uu Nuuxtaani fadhiyey. Ninkaasna ujeedaday uga dhigaya waxa weye ciidamadii SSB in la qarameeyo, ciidamadii Salamadow baa la qarameynaya, ciidamadii Salamadow meesha yeelaa la qarameynaya.
Shaashada qaraaca.
Ciidamadeena waad ogtahay maanta xaggay joogaan. Ciidamadeenaasina aan la qaramayn. Siciidkahayna waan la hadlay, reer Daahir oo dhanna way isku raaceen ciidamadeenaas in maaragtay la dayac tiro. Dhammaanteen maaragtay wixii reer Daahir oo qurba jooga inay WhatsApp iska soo wada qabano ilaa ina kaashay dhammaanteen innaga. Siciidkahayna anaa inoo soo xidhiidhinaya.
Maryaada waan idin salaamay.
War arrintaas waa sir, waa sir inaadeer u kaadide,
Sheeko faqash muxuu hayna?
Isug walaal, isug gala.
inaadan waa sir faqasha waa haynaga fashilin arrintaas, waa ku dhawaaqnay. Anagu ciidanka iyaga farunta waa kala baxaynaa.
Hay faqash waa ciyaal walaal, faqash walaal, ha gruub ha gashanina, waa ciyaal, waxba ma qarin karo.
Haa, mada inaadeer halkana ka sheegin arrintaas.
Faqashow, inta yara inta kale sheekada kale qari inaadan keligood maaha.
Haa, baasha inoo qarida inaadeer wixii
Cibraankii waa la qaramaynayaa, sambuurkii waa la qaramaynayaa, waxaa la qaramaynayaa nimankii la odhan jiray Solomadow.
Bal dhegeysta, waan idinka baxayaa.
Waxaa dee walaalna sug walaala, sheekan waa tashanaynaaye.
Yare wax kasta wax kasta kala gura, laakiin suldaanka guud iska daaya, waa ceeb weeyaan.
Naa inaa suldaanka ku hooyadii ha wase, naga tagdee, ma rabno hooyadii ha waso, naga tag ku dhe.
Allah, bye bye bye.
Suldaanka guud ma awalba muu lahayn isagu ye, mabuu lahayn isagu, mabuu lahayn isagu walaal. Reer Daahir baa lahaa boqorkii, kii reer Daahir baa lasoo celinaya. Reer Daahir ku halkaa waa inaad kasoo bilowdaan. Boqor idinkaa lahaa suldaannimada, maba lahayn reer Yoonis. Xaguu ku lahaa? Xaguu ku lahaa reer Yoonis? Kaalaya, nin reer Daahira baa lagu caana shubayey, xaggaad noo waashee? Reer Daahir baa imanaya hadda naaw.
Ka daba tegaynaa, waa ka daba tegaynaa.
Riwaayad baad haysa.
Suldaanka qudhiisa wuu ambaday, waa ka daba tegaynaa.
Toljeclana anigu waan soo kicinaya. Toljeclana wuxuu doonanaya saldaladiisii, waxaba waa la isku kicinaya. Toljeclana saldaladiisii buu doonanaya. Haa, reerkaa kale Isaaq waa la kala degayaa in adeer cidina cid waxba uma hayso. Reerkaa kale Isaaq yaa naga dahaye, bliis faqashow, faqash.
Soo qaban anigu wallahi qofkan ma soo qaban.
I dhegeyso haddaba, imaqal, imaqlaa in adeerow, wixii sira waa wixii sira, halkaa iska dhig. Laakiin ciidanka waa la qaramaynayaa. Horta ninkan bakbakle ee labadaa afka asaa xumbada uga tuuraya, bak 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 bak, ee xalay maalintii dhawatana Siilaaye markuu ag taagnaa ku dhaga hadlaayeyna Kaahin, ee waxaan kugu labadaa xumbada ka tuuraya ee aad moodo in hooyadii iyo awowgiisii saddexaad waxaan ku la gumaysan jiray ee Muhanad isdhalaahiye ee naagihii adduunka dhameeyey. Kaasa maxay ahayd u baahan, maxay ahayd horta in la qabto, ma fahanteen? Arrinkana waa arrin dheer oo qoto dheer in adeer oo qoto dheer yahay, arrin fog weeyaan. Solomada waa la qaramaynayaa, Cibraanna waa la qaramaynayaa, Sambuur mooji, Sambuur wuxuu lahaa anuu garan maayo, waa la qaramaynayaa. Nimanka la yidhaahdo haba kala qaadinba, reer Yoonis ha noqoto, Biciid ha noqoto, war oloftam intay ka tira leegyihiin ciidanka waa la qaramaynayaa, ma fahanteen? Marka anyway, reer Daahir in adeer awalba isagaa isdifaaci jiray, Burcana isagaa ka dagaalami jiray. War in adeer yaa been la iskugu sheegaya? War Habar Yoonis markay dagaalantana Daahir baa dega. War yaare, war dadkan beenta iyo balaayada hudhudhu hudhudhu niyow, sheeko kale mucaaradkaasaynu ku wadaynaa. Anigu horta Awdal State baan duulinayaa, walaahay oo bilaahay oo tallaahay, Awdal baan jarayaa, toos baan u duulinayaa,
Anigana SSC baa duulinaya. Waay aniga in yar ii dhiib haddaba.
toos baan u duulinayaa.
SSC anigana waa duulinaya. In yar ii dhiib haddaba inaad.
Taabtaa iga haysta inaadeer,
waan kula jarayaa niyow. Haye.
Hay, anigana in yar ii dhiiba. Horta anigu markii horta inaadan horta aad baan ii salaamaya, isoo follow gareeya.
ku soco inaadeer, ina kaasho ku soco.
Akoon cusub baa wataa, akoonkii baa laga xiray Yusra Hartiya.
Maysugan ku ballaadhiya. War falogareeya, ii falogareeya inanka ii raaca.
Haye Yusra, inaadeer isoo follow gareeya Yusra Harti baa aniga akoonkayga iga xirtay. Saddex akoon bay marayaa iminka adhano. Anigu marka hore Dadka dagaal hoose bilaahi haye.
Haye, waxay kugu yidhi balaayaad ku dhigtaa shaytaan baa tahay, af Soomaali baad nagu baratay, reer Daahir af Soomaali bartay baad noqotay.
Waayahay, waayahay.
Wallaahi billah. Waa sida wallaahi ku soco.
Haddaba waayahay, haddaba halkan fariin baan u dirayaa walaaladeen. Awal anigu horta markii ugu horreysay anigu maxaana watay madaxa xanuunay, maxaa tiriniyow reerkii maxaas lahaa, ma Habar Jeclaa dulka ka taagtay Muuse Biixi baana lahaa. Laakiin markii aan imka arkay tiradii codbixinta Murudijeex 310 baa yaalay, 150 buu ka helay oo kun Ciro. Sidee 150,000 ka helaa Ciro Murudijeex dhexdeedii? Halkaa maxaa ka muuqda? Inaa Muuse Biixi gurigiisii dhexdiisii lagu toogtay, gurigan isagu xaafadihii uu lahaa lagu toogtay oo xabadta halkaa kala socotay. Anigu wixii aan la qaban lahaa marka hore aan ii sheegay, maxaana yidhi: walaalayaal, Subeera walow qabyaalada barta, isku duubnaada, isjeclaada, hal cod miyuunaga baxsanin, one cod, one vote miyuunaga baxsanin. Weliba maxaan ugu daray waniyo Habar Jeclo sidii hore maa. Habar Jeclo way kala jabeen, Musa Abokor iyo Maxamed Abakor. Haddana Maxamed Abakor laftiisii sii kala jabay. Maxaa yidhi? Hal cod miyuunaga baxsanin, hal cod, codkiinin maanta ku ilbaxa, qarankana meela ka tuurina. Ayaan darada ugu daran maxaa la yidhi markii ugu horreysa Habar Jeclo maalintii inanka ahayn kursiga ka weyday Habar Jeclo, markaa horta way tashatay. Qaladka ugu weyn uu maanta madaxweynihiina halkaa inuu maanta odaygii inuu soo sharaxay ahaa muxuu ahaa ina Kaahin oo kursiga ku ogaado Habar Jeclo markaa codkeeda meel ugu beeri lahayd. Laakiin maanta marka kursigii laga waayey ina Kaahin, dee Habar Jeclo way kala baxday, way tashatay. Anu maalin kasta waxaasay igu lahaayeen. Talabaad, dee madaxweynuhu maalintii ugu horeysay inuu cod soo weydiistay Habar Jeclo inuu lahaa salaatiinta iyo cuqaalkii maanta meeshii ka shaqeeyey, tee jeel iyo maxkamad baa soo taagaya. Tee Habar Jeclada halkaas ficil bay ahayd, ficilkiina tee madaxweynihii baaq buu dirayna, isagana waa laga jawaabay. Marka horta eed anagana saaran maanta maaha, awal baa u sheeginaa. May maqlasaan?
Ha, inaadeer, ku soco, ku soco.
Haa, inaadeer eed eed inaadeer haa inaadeer eedna saaran anaga maaha.
Markaa maan kaa maqlay, ku soco, waa lagu aamusee.
Anaga wixii aan la qaban lahayn madaxweynaha Muuse Biixi baan la qabanay. Codkii aan dooninayna waa intii badnaydna. Markii horena maxaa lagu tashaday inaana xisibka dulka laga taago macaa Kulmiya inuu soo laaban. Dadkana maxay nagu naceen in adeero oo Habar Jeclo nagu naceen Muuse Biixi dartii. Ilaahay baa iga sarreeya, Muuse Biixi bay nagu naceen oo maxay naga dhex arkeen maaragtay Muuse Biixi. Maxaa Kulmiya loo tashaday in adeer inaan dulka laga taago. Way noqon weyday, way noqon weyday, walxamdulilah washukur. Waa la soo baxnay madaxweyne muxuu ahaa xisibkeenii. Haddaba iminka in adeer xisibkeenii sidaa kursiga u saari lahayn, insha Allah, in adeero inaan falowgeedii qabanaa 5ta sannadood oo soo socda. Anigu waxaan ku baaqayaa haddaana, wallaahi alcadiim, Ilaahay baa iga sarreeya, Qur'aanka Ilaahay baa iga sarreeya, warabbi almacbuud, haddaana maanta halkaa laga waayo, xabad a noqoto, dagaal a noqoto, inaana wallaahi lagu kala joogin, inaa Soomaalina lagu kala tegayo, meel fog laga raadinayo. Hadduuna maanta wixii ka bilaabo, maanta wixii ka bilaabo hadduu fuuli waayo Maxamed Kaahin, baaqaana isgaarsiiya dhammaantiinba. Khasabna wuu ku fuulayaa, hadduu 100 sannadood ahaana wuu ku fuulayaa. Waa lasbarani doonaa. Habar Jeclana sanadkan way isbaratay, doorashadana waa lasku bartay. Ninkii noo joogayno jira, anigana intaan maanta sheegayno Habar Jeclada shaqa ma ku lihin. Maxaa taagannahay? Daahir Sheekh Isxaaq baan nahay, Daahir Sheekh Isxaaq yo Awal yo Arab intaas kaashanno yo Samaroontaana insha Allah inta Samaroon wax ka helino, intaana waxa ka helino Samaroon. War inteynaan isku duubnaano, madaxweynaheynaan la soo baxno, ilma adeerayaal. Maxamed Kaahinna kursiga amba maanta amba beri a noqoto, si degdega oo si khasaba habeen iyo maalinna ka shaqeyno arrintan, siduu maanta madaxweynaha soo socda u noqon doona Maxamed Kaahin. Haddii kale, ilma adeerayaal, nagu kala kaxeeya haddaana sheekadaa wax ka qabanayn. Aan wada hadalno, anigana noo wanaagsanoo tereerkii waa dumar dib isku baranaya, inaan dub lasku bartana way wanaagsaneed. Subeera warna maxaa leenahay? Dub isku barta ininku mar labaad iyo mar saddexaad, qabyaaladana soo barta, mucaaradnimada soo barta.
Reerkana afka kusoo taagaysaan mar kastana maxaan leenahay Habar Jeclo, Habar Jeclatay intiina la qaban lahayd wana la qabatay. Boqor Buur Madow ininkaa soo daayey. Celif weyn ininkaa.
Inaga Habar Jeclo maxaa inaga galaynaan? Wax halaalo wax inaga gelay ma jireen. Nimanka Subeerawal dabkaa saaraan oo hooyada ha wasaana daa. Maxaa inaga daa?
Absolutely, maxaa kaa galay ina kaasho? Maxaa kaa galay? Soo dhigan durba waa maxay? Waad kala furaysay adoo gaadhigii sii waday, waa maxay? Dib baad
Waaye, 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 waaye.
Casoomina, wax yar ma idin idhaahdaa?
Subeera walow.
Habarawal idinkama go'do.
Waa taa bari
Idinkuna kama go'daan oo dad isdhalay baa tihiin. Inan iyo abtigiina waad isku tihiin. Waxba Habarawal iyagaa Muuse jabiyey. Muuse ninaan weliba Sacad Muuse aan ahayn oo jabiyey ma jirto. Kowdhe dheesha inaga xumaynina.
Maya, wuu wadayaa si walaala, maya, waan u qabanaynaa Ku yara taraarey Habar Jeclo.
ahaydeen. Horta ayay dhegayso, isku filan dee. Dadka waa la isdhegaystaa, horta isdhegayso.
Maya, haa, ha dhameeya isagu iyo sug walaa uu soo dhigayaa.
Kowdhe. Haye, Habara washa, Habara washa yaa lagu sii adkaanin.
Hore u sii wad. Suka shaankaroona, isug walaalaha, isug.
Haye, waa saxay. Habara walyada ninkeedii yada inaadeer habar inaadeer Muuse Biixi inaadeer Muuse Biixi gurigiisii baa lagu jibiyey, gurigiisa dhexdiisii baa lagu toogtay.
Daahirkii
Marka anaga Habar Jecle maxaa naga galay? Anaga Habar Jecle maxaa naga galay? Laakiin tee reerkaa awal tee jeegaan cusub baa la samaysanaynaa, saan kuu sheegay, iyada iyo Arab iyo Samaroon ninkeenana waa la soo bixinaa. Hawshana way soconaysaa in adeer mucaaradad xoogan oo qormuun. Weliba aniga maxaa gelayaa? Weliba anigu maxaa gelayaa? Meeshuu baabulla ku jiray caydii iyo qayladii iyo buuqii baa diyaar ba u yahay in adeer. Anaana diyaara. Waxa caayaa doonaya, waxaa maagaa doonaya, waxaa aflagaadee doonaya cadamayn. Meeshii uu baabulla ku jiray baanba gelaya. Anigu diyaar baan u yahay inaana galo halkuu ku jiray iyo inuu wuxuu soo tuuri jiray soo tuuro, inaana dadka madaxa suru dhifto, inaana SC soo taageero. SC war soo kacatee, maxaa qaldan? Dhulbahantow, Dhulbahantow, ininkuna soo kaca, halkiina wax ka soo rida. Dhulbahantaa soo dhisinaa, mucaaradadaa soo dhisinaa. Dhulbahanta maxaa leenahay? Soo dhawaada, welcome Dhulbahantow. Halka doontaan ku soo dhawaada, Cergaabo ku soo dhawaada, welcome Dhulbahantow, soo socda Dhulbahantow, saasaan leenahay. Maxaana doonaynaa oo kale? Waar qaranka haddaa Soomaaliya laga tuurayo yaareet baa leenahay. Maanta ha bilaabato, ha laga tuuro, Soomaaliya la geeyo. Bal dadkii taageeray iyo dadkii codka siiyey iyo dadkii xumaanta maanta ha bilaabaan. Anaga Daahir Sheekh Isxaaq baana nahay. Ha laga tuuro maanta Soomaaliya hadduu qaranka laga tuurayo, ha laga tuuro maanta. Ha bilaabato, just now, today ha bilaabato, now, now, now ha bilaabmato. Haddaa la tuurayo ha la tuuro. Ila dadkan yadaa nabadkii diiday in adeer, yadaa wanaaggii diiday, yadaa wixii loo shaqaynayay loo adeegsanayay diiday. Madaxweyne qurux badan oo madaxweynaha ugu sharfan intay haysteen way diideen inay haystaan, oo maanta xumaan loogu taageeray. Waayo haddaba hadday noqoto sidaas, waaniyo meesha laga ridiyo, qaranka laga rido, halka qaranka laga ridayo oo la geenayo oo laga tuurayo dee ha noqoto. Anagana qarankan faatixata u marinaa. Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun, bismi illaahi raxmaani raxiim. Wuu ku daayeen, Somaliland bay ku deysay. Anaguna waa aragnaa buugoodii, waa aragnaa waxa wada, waa aragnaa. Allahuma inaa beri, allahuma inaa beri, allahuma inaa beri baan leenahay, allahuma inaa beri. Qarankan anaga magaceena gacanteennana muu ku dumin, magaceennana muu ku dumin, codkeennana muu ku dumin. Ilaahay baana arkay inaanan qarankan inaa u adeeginay si wanaagsan oo qarankan. Laakiin wax mujaahidiin baa la doonayn in adeer, waxa la dhaho mujaahidiin iyo SNM baa la doonayn markii ugu horreysaba. Iyo maxaa la doonayn? Mara la laho way isbahaysteenoo sheegaan baa la samaystay oo sheegaantii ba laga ordayey, waxaasaa laga cararayey. Haddaba qaranka meesha laga tuuraya laga tuuro. Anigu banaanka baa taagnay, waan istaagnay. Istaageera, isku soo dhowaada inteenan inta qaranka jecel, inteenan mucaaradatii hore bilaabno, saa halkasta ka bilaabna. Aniguna maxaa diyaar u yahay cay hadday noqoto iyo aflagaadnimo hadday noqoto inaa meeshii baabulla soo istaago. Aad baan ii salaamaya.
Adigu Sultan waxaad samaynaysaa Fiidiyoyadaadii baad bilaabaysaa.
Waayahay, meesha baabulla soo istaagaya anigu.
Waxaad leedahay SSC ay kaalaya, jometer baan idiin ahay. Awdal State ay kaalaya, jometer baan idiin ahay. Anaa iminka dhulka idiin matirinaya. Bartaasaa adu baasha ka wadaysaa.
Wallahi waa sax.
Marka waxaynu ahaananaa kudlad isku xidhan insha Allahu tacaala. Subeer super Subeera walla waa dad sharaf iyo karaamo mudan, isku xusbi baynu nahay.
Soo baxaan leenahay, kaalaya.
Xisbiga mucaaradkaa baynu nahay oo Kulmiye.
SC soo dhawaada.
Diyaar, diyaar baan nahay inaadeer, diyaar.
Maxaa leenahay?
Diyaar baan nahay.
Dhulbahantow, Dhulbahantow soo dhawaada, welcome. Dhulbahantow.
Awdal State
Dhulbahantow kaalaya.
Haye, ina Kaarshow, hawadinun TikTok, YouTube maxaad u furi weyde YouTube?
Waa inaad Facebook, waa inaad Facebook furataa inaad Facebooker waa inaad noqotaa.
Facebook, ha.
YouTube-ka iyo ayaa waxaad noqoto TikTokta waxaad u soo galaysaa inaad dadka in yar un ogeysiiso layfa, aad wax yar ogeysiiso.
Inaadeer report bay igu haysteen, report ba ka dhimaani waaye.
Maya, waxba kaa tari maayaan, midh kaa tari maayaan, laakiin xagga kale ka duuli inaadeer, ka duuli.
Report bay igu hayaan inaadeer.
Anaa ina Kaarshow kuu sheeg, ina Kaarshow anaa kuu sheegaya markaa TikToka ka baxdid.
Bal ukaadi, akoonka soo follow gareeya horta dhammaantiinba, akoonka soo follow gareeya, akoonkana soo follow gareeya.
Wixii ah bal fologareeya wiilka.
Haye, shaashadana noo garaaca, 25, 35-kana geeya shaashada, maxaa hoosta ka fadhida?
Kulmiye ahow soo follow gareeya, wixii Awdal State soo follow gareeya, wixii SSC soo follow gareeya.
Waa Dhulbahanta maya Maya, ka daa Dhulbahantihi, Dhulbahantihi soo dhaweyna, ukaadi. Waa Dhulbahanta oo soo follow gareeya, Dhulbahanta oo abtiyaal isoo follow gareeya. War baan ii hayaa, anaa warkan ii hayaa, xaaladtaas halkay marasa anaa ii haya. Ilaahay baa iga sarreeya Ciro inuu waxba iska celin karin. Ilaahayu nabiga hadduuna 2 bilood ku barooran waayo, oran waayo nabad baa qaatay, Dhulbahanta waan isdhiibay oo qaranka rabbilmacbuud uu dhigi waayo, Ilaahay baa iga sarreeya. Dhulbahanta ka cabaansiinaya oo ka oohinaya weliba reerka. Waar niyo Jaamic Siyaadkii mee? Waar Jaamic Siyaad oo kusoo ballaminaya, waar Jaamic Siyaad ay soo follow gareeya, bal Jaamic Siyaad ay soo follow gareeya. Dhulbahanta Axmed Garaad ay soo follow gareeya, soo socda Dhulbahanta soo socda, abtiyaal kaalaya, abtiyaal soo dhawaada, welcome Dhulbahanto, qarankan soo dhawaada, intiini goosta, dulkan waa dulkiini, kaalaya, Caynaba la baxa, Caynaba maanagaa degnaa, taga Caynaba, socda Dhulbahanto, socda, Gar Adag taga.
Warya, waa lagu duubaya, shalayba waa nala duubay, ka jooga
Ala duuba, ala duuba, Dhulbahantow kaalaya, Dhulbahantow kaalaya, Caynaba la goosta, intiini goosta, dulkan waa dulkiini, nacala aabihiin ku yaala, shilicsan baa tihiin.
Soo noqo ina Kaarshow, soo noqo.
Inaadan u kaadi, ma soo noqonay.
Ina Kaarshow, kabtankaa naga xidhi, kabtankaa naga xidhi, kabtanka.
Maya, waxaad samaynaysaa ma taqaanaa? Awdal State baynu duulinaynaa, Awdal State miyo, Awdal State baynu duulinaynaa, Awdal State baynu duulinaynaa.
Awdal State waa
In yar baan ku darayaa, in yar baan ku darayaa. Horta waa inaynu noqonnaa mucaarad laga qayliyo. Halkay ka xidhi jireenba waa ka xidhaynaa. Wax kasta bartay ka xidhi jireen baanu ka xidhaynaa. Haddii Alla ka dhigaayo wixii aanu shalay lahayn, war ka daaya, war halkaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta xilka wareejinaya wuxuu ahaa libaax la isugu tegey buu noqday, libaax la isugu tegey oo cadowgii oo dhan isu bahaystay.
Waryaane, waan idin salaamay. Faarax Cabdilow, mucaaradnimada ma gurigeennaa ka bilaabaysaa? Gurigeenna kor uga qaadatay.
Annagu Faarax Cabdilla ma nihin walaalo, Daahir baa meesha ku shiray. Ma reer Daahir baa taa?
War inantan waa inantii, war inantan way inoogu ridani, waa daaya daaya, inantan waa soo dhawaanay.
Faarax Cabdillaha odhan hadda, Faarax Cabdilla ma rabno.
Waa waynala socotay inanta, waynala socotay, waa tiim.
Waryaa faqasha, wax makuu sheegaa?
Amiyow naga
War meela socon, inantan waa Axmed Faarax, inantan waa Axmed Faarax.
Jeclaa oo xisbiga Kulmiye codka siiyey alla bari weeye, anigu uma tirinayo meeshaa Daahir baa codeeyey.
Inuu Muraad baa inala socday. War warnaar waynala socdayna, waynala socday, dad badan baa inala socday oo haliyayaa wallahi.
Waana iska tagaaniyo, war iska taga.
Maayir Muraad, Maayir Muraad miyaadan arkayn Maayir Muraad?
Waar muraadka ugu daran buu ahaa naga daniyo anigu ninkan.
Masaasaad leedahay 50 sano ka hor baa suldaan Habar Jeclo u ahaa, Habar Jeclo suldaannimadii hore ku sheeganaysa.
Hadduu noqonaya, hadduu soo noqonaya.
Inaadeer waaba noqonayaa, waana haybee. Habar Jeclo dhangaday ku darartaa, burkay ku darartaa markii
Cagaha dhulka ku xeji, cagaha dhulka ku xeji. Maanta Habar Jeclo, Habar Jeclo waad ka raysay, ninkaagu uu kuu soo baxo, cagaha dhulka noogu dhufatee.
Inaadeer ii kaaday, Habar Jeclo ninka dhirbaaxa dhag iyo dhaban ku dhuftaa maanta waa taa macal sulaadiinteennii iyo dhaqankeennii waa kuwa daba yaacay. Markaad weydiiso, anu nin weyn baanahay, rag badan baanu wada hadalla, nin walba wuxuu ka odhanayaa cabsi baana gashay. Maxaa Cabdiraxmaan codka loo siinayaa? Cabsi baana gashado, nimankani waynaga qaadayaan dhulkay naga qaadayaan, wayna eryanayaan. Bal hadda eeg dadka noocaasa weeye Habar Jeclo. Marka waxaan tusayaa Habar Jeclo hadday Habar Hore iska baqday, anigana inay iga baqdo. Anaa maanta tusaya baan ku leeyahay, anaa tusaya oo ninka iga biqi waaya xabadaan ku ridaya. Haddee cid meeshan lagu kala xishoon maayo, waa lagu kala baqaya.
Wani injineer Talaabo, adigu waxaad igala shaqaysaa, adigu waxaad igala shaqaysaa WhatsAppka iga soo qabo, gaari baan rabaa. Anaa maalina ood weyne gelaya, maalina anaa gelaya Caynaba, aniga igu halay. Maalina beer baan fadhiisanayaa, dumarkaan oonaya dahabka fure, dhegta fur, isfayd, wax oo dhan baan ka qaadaya. Soo iyagu may gelayn, taasaynu bilaabaynaa inaad ka baxa. Wallaahi bilaahi tullaahi, reerkan iyagoo inoo sujuudaan ku tusaya Habar Yoonis, waynaga baqaan.
Waa inay qasab ku yidhaahdaan.
Daraawiishta weeyaan, daraawiishta, daraawiishta soo falogareeya ina Kaash, daraawiishta SSC Khaatumo ha noolaato.
Absolute, absolute, absolute. Waxaan leeyahay ciidamada furunta jooga.
No, Awdal State my engineer Talaabo, Awdal State na
Intaan marsado ciidamada reer Daahir ee indhaha cascas ee militariga ku sugan, waxaan leeyahay waa inaad iska xaadirisaan jiidda reer Daahirku dego ee haddii Alla ka dhigay ciidamadiisu ku sugay, waa inaad iska xaadirisaan. No more. Sow shalayto lama lahayn Garxij sow ka yaaca. Annagu maanta annagaa leh, ku bishaarayso, anigaa leh oo halkan u jooga reerkayga.
Mid baan ku hayaa, injineer Talaabay.
Haa.
Waxaanu fudaydinaynaa sidii Qorilugud lagu qabsan lahaa, dhabarkaanu kaga dhufanaa, walaahi bilaahi tallaah.
Waa in horta Ciidanka reerka aan sheegaya waa inay iska xaadiriyaan si toosa jiidda aan joogo, waa inay bartaas iska xaadiriyaan.
Salaamadu iyo wax walba.
Niyo engineer Talaabo, waxaan samaynaynaa Awdal State-na waynu goynaynaa, jabadda Awdal State baynu xoojinaynaa, hees baynu soo qaaday soo ina Kaahin iyo Muuse Bixi soo laguma lahayn Sol bare halkaad geysay. Hees laydhaa Awdal halkaad geysay ayaynu soo qaadanaa iyo dile iyo Awdal halkaad geysay.
Fanaaniintana waa u dhiibaya, anaaba samaynaya.
Waa inaynu ka goynaa horta sanadba isagoo ku fadhiya, waa inaynu goynaa. Garxaj ma xejin karaan kuleylka mogta, way ka yaacay madaxtooyada sidii Cabdiraxmaan Tuur. Wallaahi bilaahi ciro fadhaqa tiiriya baa ayaynu tusi doonaa. Ma fadhigi karaan de, ma xamili odaygan hurdee meydkii, ma isagaa xamili karayaba intii Muuse ina Kaahin ku dhacday hadday ku dhacdo, wallaahi beri hor madaxa dhiig kaga furmlaa. Waanu ka shaqaynaynaa. Waxa weeyaan hadday kabaa ka yaaci waaya waxba hay odhan. S maanta laga bilaabo Ceerigaabo waa magaalo hartiba, Awdal State waa magaalo jirtaba, waa maamul jiraba. Ceerigaabo iyo Qorilugud iyo waa magaalo harti, ha qabsadaan, iyagaa lahaa markii hore ilaa owkaas ogolaan, saasaan odhanana. Boobkii Baabullaahi, meeshii Baabullaahi booskoogii iyo waynu buuxinaynaa iyo Liibaanaa Cadaalana meeshoodii si cad baynu u taageeraynaa labada maamul, SSC iyo Awdal State. Labada horta Awdal waynaynu goynaa, so iyagoo kama shaqayn say u goyn lahaayeen SSC oo lama lahayn. Maanta waa maalintii Maka la furtay, waynu jaraynaa inaguna. Cirooy haddaad madaxtooyada ka carari weyda waxbaan odhan.
Haye, inuu ageeyaan.
Anigo midun baan oranayaa, eeg ayna kaasho, mid baan oranayaa. Anigo Baabullah bilaa awood buu ahaa, yasugin adeerka, Baabullaahi bilaa awood buu ahaa. Sababtuu saa u oranayay afkuu awood ka tirsanayay, anaa haddan ii sheegaya. Laakiin annagu haddaan reer Daahir nahay ma orano SSC ay soo soco, laakiin awoodeedaan tusaynaa, awooddeedu waxay tahay baana tusaynaa. Ciidamo SSP na waanu haysanaa, jiidda hore aanu geenaynaana waxa weeye maalin annagoo ciidamada iyadaas hubaysan bay Burco soo gelayaan, Burcay soo gelayaan, Beer bay soo gelayaan. Iminka degmadii Beereed waa la casriyey, Beledhiig ayay soo gelayaan. Waa inaynu hubka biirsano, waa inaynu maaragtay ciidamadeena xaggaa yaalla aan la madiyeen dhul. Ninka Habar Yoonis wuxuu geed gaabayo geed dheer buu fuulaya cira ciidamada inuu dhaho hataa reer Daahir oo lugahan uga dhinkanaya ciidamadan lacagna igu qoro ayuu isku dayaya. Waad arki doontaan maanta awoodda keliya dhisan ee Somaliland ka dhisan waa awoodeena. Inaga dad bila awood ah inaga dhigna SSC ay soo soco, Qorilugud qabso, Qorilugud ragga lebaa difaacanaya, Qorlugud ragga lebaa difaacanaya. Inagu awood baynu leenahay SSC la dhoo, awoodeenaasaynu is arkaynaa. Anigo midgaanka midgaanku dhalay sanka qolfaha leh, hadduu dee maaragtay si caadiya u socon waayana waan dhirbaaxaynaa. Haddaynu aragno Soomaali weyn iyo isagoo ftada soo kala qabtay iyo waxaan intaynu tagnayn toos madaxtooyada ugu tegaynaa. Cadaabu reer Daahir baynu qaadsinayna, waxa ma naqaano. Uma malaynayo inuu 5 sano dhammaysanayo. Kuley bil markuu hayaanba 2 bil buu sida Cabdiraxmaan Tuur dagaal ku dhacaya oo cararaya waxani. Markaa taa ogaada, WhatsAppkana waynu iska soo qabanaa reer Daahirow. Ciidamadeenaasna imika waxay ku sugan yihiin Beledhiig bay ku sugan yihiin. Ciidamadeenaas waa in la dayactiro. Anigu waxaa noqonaya ridaan ahay, gaarigaan ka qaybgelayana waad garanaysaan. Waa inaad maaragtay aad ogaataan maantaynu doonna aynu idhaahno niyo waa kan suulka afuufo baynu afuufaynaa. Muxuu hayey bahalkii, muxuu hayey TikTok waa afku xoogla. Inagu hubna waynu haysanaa, ciidanna waynu haysanaa, awoodna waynu haysanaa.
BMkii lala baxa, BMkii iidsan dheere ridi jirayna la baxa.
Awood Inaad waa la baxayna eg Baabullaahi bilaa awood.
24-ka dhuumood ahaa ee uu ridi jiray iidsan dheere, Ilaahay u naxariistee, waa lala baxaya. Toos baa loola baxaya.
Waa lala baxaya. Yesu inaad waa lala baxaya. Inaad mid ogaada, Baabullaahi bilaa awood buu ahaa, laakiin inagu bilaa awood ma nihin. Anaa kuusoo duubayana kaasho, intaan kuusoo duubay ciidamadeena iyo cidda wata ayaa WhatsAppkaaga soo dara, anaa kuusoo dirayeen adeer. Ciidamo awood baynu leenahay, ciidamo awood badan. Beesha Maxamed Abukar inagaa ugu ciidamo badnayn, inagaa ugu awood badnayn, inagaa xataa dagaalkii hadday noqotay raggii wax dhirbaaxi jiray ee jiidda hore fadhiyey, shangeed fadhiyey, inagay ahaayeen. Ciidamadeenaasaynu dayac tiraynaa. Ciidamadeenaas awood waxay ku noqonaysaa, bal aniga eega, waxay ku noqonaysaa sanqolfoole wid bay ku noqonaysaa. Ciidamadaas hala qarameeyadaasuu guri doonaa.
Sanqolfoole waa naqaanaa. Sanqolfoolena wuxuu soo adeegsanaya maanta, ninkuu soo adeegsanaya inagu inaga baqaa. Anaa kuu sheegay, waa Doolaal. Doolaal ciidamada reer Daahir uu ka baqaanay oo anaa nii sheegay oo nin salamada oo maanta ina Kaahin xabad Walaahi bilaahi tolaahi, maalintii ina Kaahin xabadda lagu dhuftay, Doolaal wuu kacaa fadhiistay.
Xabad ku dhufta, xabad ku dhufta. Awalba ninka Toogan jireen, maxay ahaayeen aw toogo?
Wuu ka yar suginaa, wuu kacaa fadhiistay maalintii xabadda la yiri kor bay u dhacday. Wuxuu yiri: "Maxaad ku qancaysaan? Dagaal ma rabo, waa gurigii, war gurigeygii bay joogaan, war xil Ilaahay furan, war waan xila furay," buu kuley. Gabadha gurigiisuu qaba, "Waan xila furay, igu qabta." Waxaa la yiri: "Xila furka waa lagaa daynayaa, waa inaa kamarad soo fadhiisay ay raaligelin bixiyaan." Niyo no no no, raaligelin ha bixiyaan. Qorrugud baa inta baabuur loo dhigay kuraasidii cadcadaa, waan xasuustaa meherad inta laga soo qaaday, mid Bare Cabdulla meherad leh baa dheegeeda inta loo dhigaa leeyahay. Haddaba video baa nagala duubayaa. Reerkii reer Daahir waxay dhaheen: "Hadhi mayno, dagaal baa dhacay, inuu dagaal dhicin baan rabnaa, raaligelinta bixiya." Mid ciida galayo qaar habeen sheego dulaysan bay dhaheen: "Haye." Ninkiina gaari bay saareen, haye bay dhaheen. Kuraasidii baa loo geeyey, xaggii baan kamarada qaadnay, siidaa baan niri kamarada. Waa kuwii dee aad arkaysa lahayn: "Waa raaligelin baanu bixinaynaa, raali noqda, tol baanu nahay, inankaa yar wuu khaldamay." Waxay shubayeen waad arkaysa. Markaa eeg awoodan uu ninkani ka baqayo Sanqolfoole. Anaa nii sheegaya, Sanqolfoole wuxuu ka baqaya waa awooddaa meesha ka dhisan. Wuxuu doonaya inuu qarameeyo, inuu dhaho jananka guudna ciidamaduna waa Doolaal. Doolaalna inagu inaga baqaa. Anaa kuu sheegay, kii hore markuu noogu yimaado annaga wuxuu u tegi jiray qaybaha kale u tegi jiray. Annaga weliba markuu noo yimaado dagaal dhacaagayga nagama soo wareegi jirin isaga iyo inas arag Buur Madow alla ila maantii ugu horreysay dagaalku dhacay lahaa nabaddaa la qaadanaya noo yimi oo yidhi annaga wax isku ahaa, xaggan intuu yimi soo dul istaagay. Laakiin labaduba nooma iman jirin. Nooma imanayo, ciidamadeenaana kuma dhici karo ninkaas Doolaal, anaa huba. Laakiin bar reer Daahir hadduu isticmaalo oo lasoo isticmaalaha inanka Siciidka hina nin lagu dhaca maahan, nin casnimada iyo jileeca iyo doqonnimada iyo waxaa qaata maaha, waa ninay ka go-an tahay. Marka ogaada inagu meeshay doonayn.
Okay, maxaa inoo Ballan oo kale dhegayso, haddii saddexdii eeg, marka hadda tartanku caadi wuxuu da u bilaabmo sida la doonaha u dhacdee. Inagu horta ina Kaahin baynu nahay mar walba, ma fahante? Mar walba ina Kaahin baynu wadanaa. Haddii labada nin ee kale la jafayo, hadda hadalkaygaa dhegaysta, haddii Hargeysa dhexdeeda lagu weeraro, haddii xabada lala dhaco, haddii ila Hargeysa joogis bay idinka baahan tahay, Hargeysa laftarkeeda joogis uga baahan moogta, haddii wixii la doono lagu sameeyo, faqasho walaa reer Daahir wuu hiilin karaa, walaa juuq baa la odhan karaa, walaa waa loo bixi karaa, war shibdhaha halkaasaa la aamusaya, ma fahantay? Hargeysa joogis bay u baahan tahay walaalo, Hargeysa joogis bay idinka baahan tahay. Haa, waa sidaa, sheekadu waa nooca.
Teeda labaad waxaan kale aynu sameynaynaa TikTok meeshan kama sheegaya, waxyaalo badan baa jira aynu doonno reerka inaynu gariiriso ku ridno reerka kale.
Hargeysa dib u jooge.
Waxyaalo badan baynu doonaa inaan kaasho inaan WhatsAppka ka alifno dhalinyaradeena. Haddaynu WhatsAppka suldaamadeena iyo waxayna ka kicin weyno, aynu sameyn weyno, isku xidhnaan weyno, wixii soo dhisi weyno, wixii keeni weyno, waxay noqonaa dad baalka ilaa maanta, ilaa shalay too intaan soo dhisay Ilaahayaa buu ku keenaya, inta alla aqbalayna waad yaabsa. Marka waxyaalo badan baynu sameynaynaa, waxyaalo badan baynu WhatsAppka ka howlgelaynaa.
Xitaa iskaashiga waxaad la samaysaan Habara Washa.
Habara walmeeda xusbigeena la Xusbigeena la leedahay sandalada guudna in adeer waa saacadda laga bilaabo waa fadhi, lama matasho.
kuraa samaysanaya. Maya, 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 Saldalada waa laga tashanayaa dhow.
Lama matasho.
Maya, adigu ha ka hadlina, odayaasha ka hadlaya, sugo.
Odayaasha ka soo hadli doona.
Odayaasha lagu soo burinayaa, taariikhdii baa la sheegayaa in adeer meeshan sheeko kala la wadaa reer halkan oo Maxamed Abakor la yidhaahdo, waxaa la doonaya in la baabi'iyo gebigoodaba, la xasuuqo oo saa loo kormaro. Nin halkan aaba baawar samaysanaya, ma fahanteen? Baawar baa la isticmaalaya. Marka taana cidi ka yeeli mayso, cid ka yeelaysaa ma jirto.
Waa salaamayaa dhammaantiin.
Kaa qaadna inaad soo dhowo.
Haa, inaad rabaan aad baa idiin salaamayaa.
Ma diyaarsateen hubkii? Ma diyaarsateen mucaaradnimadii niyo?
Inaadeer, haa, laba kelmadood hata idhaahda. Marka koobaad, de waxaad ogeedeen in inqilaab aan dhiig ka daadan wadankii ku dhacay. Inaadan waxaad ogeedeen in dagaal badheedha inaadan lagu soo qaaday maaragtay dowladnimadeenii, qarannimadeenii. Waxaad ogeedeen inagoo doorasho gelayno, u diyaara doorasho urura la gelaya, inaadan in maaragtay doorasho laysu keen saaray, in ciidanka inaadan laynaga laayay, in wax badan. Haddana markii dambe inaad lagu soo gabagabeeyey doorashadaa, dee maalintay dhacday ee Arbacada ahayd, Khamiistiiba odayaal nagu idhaahdeen qoladaasaa guulaysto, Muusaanu ka turno, waanu dabaal degaynaa. Marka waxa weeye Dhammaan inta xisbiga Kulmiye, anugu xisbiga Kulmiye inaynu ka tagna maaha horta dhammaanteen xisbigaana xiniyeenu kula soo baxnay. Cid ina taageertay oo Somaliland dhinacnaba ha ahaatee maanta cod kalena siisay. Waad ogtihiin Boorama waxaynu ka helnay, waad ogtihiin Burco waxaynu ka helnay, waa ogtihiin gobolada Somaliland codadkaynu ka helnay, waa ogtihiin Hargeysa lafteeda haddii daamaha la kala qaybiyo daanta dhinacaas inaadeer hal 14 cod buu xisbiga Kulmiye ka helaya, may rumaysanaysaa idinku hadda dee caqligiina isu geysa. Markaa in dagaal loo bareeray buu ahaa xisbiga Kulmiye meesha lagaga saaro la doonayay Musuq maasuqii doorashada inaadeer welibana iyoynanu been isu sheegin.
Musuq musuq maasuq.
Subeer walbaa ka mid ahaa inqilaabka raggii ku jira Muuse Biixii ka tuuray meesha oo kow ka ahaa oo lacag qaatay oo saldaankoodii ka kow ahaa oo maxaan ku taajirkoodii ka kow ahaa. Marka waa inqilaab inaa dhan laga wada maray madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dee inagu dowlad hurudnana garan mayna, ninkaasaa madaxweyne noo ah intay dowlad imanaysa waddanka marka koobaad. 7 sannadoodna xisbiga Wadani marnaba madaxweynaha qaranka umay aqoonsaneen. Madaxweyne Maxamed Kaahin baa 100 jeer idiin sheegay, maalin keliya umay aqoonsaneen. Maxamed Kaahin maalin keliya umay aqoonsaneen wasiirka arrimaha gudaha yahay. Marka wax badan oo labadaa nin ee waaweyn ee culus ee waddanka u soo shaqeeyey in adeer wax badan oo dhiboo loo geystay baa jira oo kaga yimid beelahoodii baa jira. Waxay dulqaateen labadaa nini ee mujaahidiinta dulqaad dartii inay bal odayaashii reerahooda in adeer ay u dulqaataan. Way xidhi kareen afka wadda ka saari kareen afarta odaya, nin walba reerkiisa dhinaca kale soo jeedsada. Way xidhi kareen cidday u baahdaan, doorashadan lafteeday qaadici karayeen ee berito loo odhan kare war waxa kama jiraan nagala taga. Laakiinse dad qarannimo jacayl iyo Somaliland jacayl iyo wixii ay intaasoo dhan usoo tabcayeen noloshooda u baabiyeen ee maanta 50 sannadood in adeer u shaqaynayeen ayaa la doonaya in la baabiyo. Tiina waa iska diideen. Habeen hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo Maxamed Kaahin oo ka yimid Burco waxay dee tacsida waad ogeedeen tiiraanyadii maalintii dhawatoole nagu dhacday. Waad ogeedeen inay rag sawiradii Muuse Biixiyo hadli kari la geerida darteed ay siteen, ay lahaayeen Muuse Juudaan ka hadli kari waaya, doorashadii baa laga helay, isagoo saaxiibkiisii 50 sannadood ay saaxiibka ahaayeen dhintay oo u soo lugeyn kari waayey bara madaxtooyada ilaa iyo maxaan ku dhahay. Shalay waa arkayseen aaska fiidiyoyada laga soo duubay xisbiga Wadani siday u qoslayeen dhammaantood. Ilaa ninka musharaxa maanta ka ah xisbiga Wadani, anu madaxweyne ma garan, ninka musharaxa ka ah Ciro waa ninkii madaxweyne Muuse markuu salaamayay qoslayay buu ahaa. Markaa dadka caynkaasi cadaawadda caynkaasi ku jirta maanta doonaya inay waddanka qabsadaan ilama ahayna inaad u suurto gelayso. Annagu haddaanu nahay Subeer Awal, mucaaradad waxay u diyaargaroobayaan Hargeysa iyo nawaaxigeeda iyo degaan Subeer Awal. Inta wax laga helaa waa intaa Subeer Awale inaan inaadeer wax allayaala wax kala soconayaa aan jirin. Taladaasina meel bay noo taallaa, ama Ismaaciil Yaraha keensadaan arrimaha gudaha ama nin kale Subeer Awalaha nagu soo ciyaarsiiyaan. Annagu way naga dhan tahay inaadero, annagu ma diidanin, waa la kala badiyaa, waa raganimo, waynu soo tartamaynay intaasoo dhan dimuqraadiyaddii. Laakiinse maalinta odayaal ka taliyeyna doorasho sukan saareen ee maalintii qarankeenu soo leecay 25-kiina yidhahdeen Muusow aqbal sankaanu kaa gelinay, ee in adeer la aqbalay ee doorashadii ururadaynu gelaynay halkaa looga bareeray in Somaliland markaasuu inqilaabka ugu horreysay dhacay. Dee wixii ka dambeeyena waa soo on bay ahayd. Raggii komishankaa iibsanaa, kuwii maxaan kula muraaqibiinta iibsanaa, gobol walba inaadeer waa laga shaqaystay oo cid walba leh Somaliland qabiil kale ku aadayna inta ka shaqaystay. Laakiin uma suurto gelaysa inay Somaliland inaadeer ka shaqeeyaan, uma suurto gelaysa inay sidii shalay toole dee aamusnidii iyo ixtiraamkii iyo wadadalashadii iyo wanaaggii ma jirayo. Inaadeer waa la kala tashanayaa. Salaadii nin walba suldaankaaga kuu gaarka aheed samaysataa kuu suldaan noqonaya. Walaalihii iyo maxaan ku dhahaa qabiil guud oo laysku sheeganaya inaadeer ma jiro. Subeer walbaa Subeer Awal wada ahayn oo inta isku danaa Subeer Awal noqonaysa. Idinkana Habar Jeclo saasaan filaya inaad tihiin baan u malaynayaa.
Maya. Maya, anagu ma nihin, ma nihin.
Marka nin walba dan baa la guuraya.
Anagu ma nihin. Daahir Faaraxoo qudhaataa soconaya, wax kale ma jiraan.
Inaadeer saasay ku habboon tahay.
Daahir Daahir Sheekh Isxaaq, Daahir Sheekh Isxaaq.
Haa, wakaa
Welibana jeegaanta cusub maanta horta waad ku mahadsantihiin oo inaad Daahir maanta xisbiga Kulmiye xiniyahana la duldhiga aad baan ugu faraxsanahay. Oo maanta waxay noo ceeb ahaan lahayd xisbigii inaynan meesha ka saarno, kala doonayna in laga saaro xisbigaas ahayd. Hal platform baynu haysanaa reer Daahirow, halkaa platform baynu ka dagaalamaynaa, ka duulaynaa, waa xisbigeennaa Kulmiye, waa xisbigeennaasoo dhiig cusub ku shubno, waa xisbigeennaasaynu ka ilaalino dhammaan inta Waddani ka soo cadhoon doonta berri toole aanay inaadan inoo iman karin oona inagula saaxiibi karin mucaaradnimo bahaabahaaya iyo waxaas nagula saaxiibi karaan. Ciddaynu mucaarad u aqoonsanaynaa waa ciddii xisbiga Kulmiye ahaan jirtay. Cid kale oo maanta aynu u aqbalayna inay maanta Nin baa yidhi xus ururkaah la yidhaha baa ii soo baxay. Durtaba dowladdii inuu yuhu isu dhigaya waa kaa farxaya kula dowlad baan helay, Muuse waa inuu aqbala. Buuni baa u jawaabay kur war adigu mucaarad baaba tahay, madaxweynena ma tihine, waxaanoo farxad iyo baqbaqood Muuse Biixi ula tegaysaa maxay tahay markuu ee doonaysaa adigu?
Dee hurdaayo soo hurdaayo ma wado walaal, hurdaayuu wataaye.
Marka dadka caynkaasa Inaad dadka caynkaasaa la wadaa, dowladda hurday garbaha lahayaa la doonaya in Somaliland maanta lagu soo dhex tuuro. Ilamana ahayn aadan inay wax inoo hagaagayaan. Soomaaliya soo hambalyeysay, Jabuuti baa soo hambalyeysay, Cuba u galeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur, dhammaantood nin walbaa wuxuu qorayaa aad baan u hambalyeynna. Lacagtii laynugula dagaalamayna lacag Jabuuti iyo Soomaaliya ka timid baa, laakiin waa haddii aynu inta qarannimada
Oo Bustaalo, midaan kuu sheegay inaad arado iga raadiya. Wax yaraan kuu sheego.
Ha sida
Ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh miyuu inoo soo tacsiyadeeyey? Waa kii xalay tole ka barooranayay maaha Batuul? Miyuu inoo soo tacsiyadeeyey?
Inaad tacsi muu tacsiyadeena, wuxuu ammaanay doorashada iyo madaxtooyada.
Innaga maanta dhabarkaynu ka jabno Nin dhan oo madaxa inaga baxay, nin dhan oo qiimo Somaliland ku leh, nin dhan oo waxa inaga baxay maanta wasiiradaa lagu walafaanaya magacdooda bixiyey.
Waan gartay. May mid inaadan ogaada, mid ogaada. Ma inaadan mid ogaada.
Taariikh ayuu leeyahay innaga inaga baxay.
Inaadan mid ogaada.
Nin 10-ka sano dambe soo socda la iloobi karo inagama bixin.
Maanta ceebaha dhacay baan ii sheegayaa. Shankaroona iga raalli ahow, ceebaha dhacay baan maanta idiin sheegayaa. Ciidamadeenii aynu samaysanay qaarkood qaranka iyo SSP ba lagu tilmaamayay ayaa maanta inaadan calamasitay oo qoryaha ku dabaal degayay. Foolxumada dhacday baan idiin sheegayaa Somaliland ka dhacday oo xabadaha Qorilugud iyo meelo kaleba ka ridayay inaadeer oo nacamti laba urur sitay oo Kaah iyo Wadani la kala yidhaahdo. Marka inaadeer qarannimadii saasaa loo rogay, magacyo gaaraa loo bixiyey. De markaa waa haddaynu ka yeelno. Markaa xisbiga Kulmiye wuxuu u taagnaanayaa inaynu ku soo celinno qarannimada Somaliland, dadkan ugamana baxayno calan kalena inaan qaado Calan kale oo Somaliland aan ahayna inaad waa inaga xaaraan.
Waa inagoo gacanta is haysanaa.
Dadka yara mudaharaada intaa waa laynagu dhex jiraa, iyagana ha u qabanin oo waxa jira dad badan oo maaragtay tiktokya intay soo samaysteen feega doonaya inay reerahan iyo waxaan ku dhex maaragtay dee ku dhex muuqdaan laakiin oo calan beena soo qaatay oo reeraha qaarkood Subeer Awal qaarkood magaca ku soo qorteen.
Oo calan beena soo qaataan calanka Soomaaliya.
Kuwaas waa kuwii awalba la joogi jiray inaadana magacyada gaarka ah iyo sure iyo wax la baxay weeye. Waa kuwii degaanka u ahaa, waa kuwii calamaanta hore u qaatay.
Absolute.
Kuwaasi inagu shaqadeenna kuwaasi ma aha, laakiinse innaga qarankeenna waa ka Somaliland, calankeenna waa ka Somaliland, madaxweyneheenuna inta madaxweyne lahenaya waa ninka halkaa saaran Muuse Biixi weeye. Intaasaan isugu imanaynaa. Xisbigeennuna waa Kulmiye, Kulmiyeenu qarannimadii ku soo celinaynaa. Shantaas sannadood inaad naar baa cagaha loo gelinaya.
Aad iyo aad bay saartay.
Waan islaamaya.
Sug inaadeer, sug. Waxaan doonayaa aw Bustaalow inaan ku weydiiyo.